Waxaan rabaa bulshada Somalida inaan warbixin gaaban ka siiyo askarigii sida sharci darradaa ku qaadanaya lacagta ee fadhiyey waddada loogu leexday Isbitaal Madiina, ee sidii sharci darradaa ku qaadanaya lacagta ay bulshada Soomaaliyeed aan ugu mahad celinayno sida tooska noola soo xiriirtay ee noo soo diray kilibkii ay ka soo duubeen. Waxaan haddana mar labaad rabaa, iyadoo Ramadaan lagu jiro, inaan u caddeeyo bulshada Somaliyed in askarigii lasoo xiray, isla maantana dukumentigiisa iyo caddeymihiisa maadaama uu watay loo gudbiyey maxkamadda, riboodkiisa beritu saacadda ugu soo horeysana la geyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida, lana waafaji doono sharciga. Askarigaas oo sida saxaafaddaba ay soo xaqiijisay ku xiran xarunta baaris dembiyada, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ugu mahad celiyo sida wanaagsan ay noola shaqaynayso, sida wanaagsan ay noola soo gudbiyeen ama noola soo wadaageen kilibkii ay soo duubeen. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu yahay gacmihiina oo idinku aad ku tashanaysaan, lana rabo wixii qalad aad aragtaan inaad ku soo sintaan. Cadow ha ahaado, shaksi boliis ha ahaado, shaksi kasta uu yahay, hadduu dembi ku jiro, ciidanka booliiska Somaliyed wuxuu idin ballan qaadayaa inuu gacanta ku soo dhigi doono, sharcigana la tiigsan doono. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed raali kama noqon doono askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, booliiska, militariga, qof walba uu yahay, in gudaha magaalada uu ku dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed. Sidaan horena idinla wadaagnay, waxaan gacanta kusoo dhignay shirkada moobeelada dhaca oo qaarkood ay ganacsi ka abuurteen dhaca hantida ummadda Soomaaliyeed. Sida maantana haddana ay xalay noola soo wadaageen bulshada Soomaliyeed, askarigaas qaatay nambarka gaarkaa una qaatay inuu lacagaha sharci darrada ah ku tuurto, bulshada Soomaliyeedna uu ka dhaco. Bulshada Soomaliyeed waxaan leeyahay, uma qalantaan waxyaabahaas oo kale, nala soo wadaaga. Waxuu booliiska Somaliyed idin ballan qaadaya shaksi kasta oo tallaabo noocaasa lagu arko, keliya looguma simaayo in maxkamad lala istaago ee waxaa lagu simi doonaa in ciidankana laga ruqseeyo, maxkamadna la geeyo, sharciga la waafajiyo, xabsi dheerna loo diro, insha Allah. Wixii maanta ka dambeyn waxaa idin ballan qaadaya inaad la soo wadaagi kartaan, na ogeysiin kartaan. Nambardeena gaarka ah oo 19991 kana waad haysataan, nambarada gaarka ah iyo beejaska booliisku leeyahayna waa taqaanaan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.